Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Qarrow Daahir Goonyaraa la yidhaah. Waxaan ka soo baxay difaac. Anuu difaaca ka soo baxay, saacaddaasaan difaac ka soo baxay. Waxaa ila socda oo horgood noo eh Sheekh Cabdi Xuseen Sabriye. Wuxuu isku kallifay inuu digsigana kariyo, xoolahana doono, difaacana galo oo isku kallifay. Odayaashii iyo dhallinyaradii ina markaasin ka hari weyda waa daba kacnay. Meel hadda annaga noo jiirto masaajidkaas ina maxaa Sheekh Cilmi oo kale noo soo fadhiistay. Horta hadal hadduu wacdi ahaay, hadduu waane ahaay, hadduu soo dhoweyn ahay, raggii horaa dhammeeyey, maba harinba. Waxaan la yaabanahay raxmadda maantay nahay aan intaanu isugu timid oo difaaca isugu timid, waaba kala daatayoo warba iima soo gelinba, waaba ii dhammaada war. Raxmadda iyo faa'iidada aan joogno oo dadkeennii maanta isugu yimid oo nimankaas munaafiqiinta aan isaga meelnahay. Diin ka tegi maayaan, dad ka tegi maayaan, maal ka tegi maayaan, dhul ka tegi maayaan. Waa dab meelu maray. Waxna kama hal mar ahaana noo hartay, wax kama harin. Hal mara xugtoodaana idii haya, hal gacanqaadaha noo hartay. Bishaan haddii ay dhalato 15-keeda lagu gaari maayaan, waa wax xaqiiqa. Hal isqaana oo maraha noo haray. Haddii Ilaahay yidhaah waxay noogu hareen diinta islaamka aan haysannaa, ayaguna diinta islaamkay beeshiyey. Nimaa waxaa lay nin u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalo gacli, ama ii nabsi ama wax isii. Haddaadan wax ii siihayn, ii nabsi." Waa nabsiye. Wuxuu yidhi: "Cabdalliyac warraara soo gubaynaa 3 hameen ka bacdi." Waa nabsiyeen nimanku, waxbama yeelin meesha. Jannaan goobaynaa waa been. Hadday janno goobayaan maa yimaadiin? Waa baqaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa baqaan. Haddaad moodeen inaysan baqinoo janno goobayaan, joobi maayaan. Waxay rabaan daday qabow iyo siyaadka isku soo galaan. Teer iyo Xamaray waxay soo socdeen, naga wareega, waa idiin imaanaynaa. Intaasay ku soo gudbeen. Maxaa ku celshay Doolla iyo goofkii Faarax dhigay? Maxaa dhigay? Wax yaroo marabitol haddaan leenahay, wax yaroo marabitisaha noo haray, isqaan maraha noo haray. Haddii Ilaahay idmo, waxaa noo haray inaan dheelmanno, waxaa noo haray inaan 20ba mar dirno, annakoo yaaban oo ay noo jiraan guriga masaajidkaas ina Cawaalo Caddoo kale ay noo jiraan, aan gadaal ka marno, laba xabadood ku soo ridno. Markaasay cararayaan, waxaa ku jirtiin oo abaaba ku jirtiin. Wallaahi habeen ahaanay ka dheelmaday nimankan. Ninkii u naxariista oo yidhaahda waxbay tarayaa, ninkii yidhaahda kama haraan. Aniga way la hadli jireen, aniga waa baqi jire, hareer geedaa la warwareegi jiray, saacad igama baxaan. Maantii dambe inta soo jeestaa idhi: "Naclaa waalidkeen iyo wixii keedinkeena ku yaalla." Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ka bacdi ila hadlin. Ninkii isku dabciya ay u dabcaan. Hal yaroo marabitisaatol haddaan leena noo haray, wax ma harin. Diinta islaamka haysanaa, niman kufriya, niman kufaareenana weeyi. Diinta islaamkana waxdalaa wax ku aadan la arag. Culummada qur-aanka akhrido, diinta ha ku dadaasho, ayada kale aan ugu filan. Walaalayaal, marka waxaan ku ducaynayaa dadkii dhintay Allah u naxariisto, dadkii dhintay Allah u naxariisto. Dadkan gurmadka u yimid oo maalka keena oo qalbiga san iyo dadkii dhintaba Allah u naxariisto. Saamankii xadkii lagu aaday Allah naga dhigo.
Janna fardowse Allah noogu bishaareeyo. Suubanaheenni Allah nagu xariiso. Wixii khayra oo aan wadna Allah nagu furo. Qalbigeenna Allah isku soo dubo. Taladeenna tawfiiq Allah ka dhigo. Suubanaheennii Allah nagu xariiso. Raxmaddii Ilaahay ha nagu degto. Ilaahu waa ku baryaynaaye, colka naga dulqaad, abaarta naga dulqaad, cudurka naga dulqaad, cadaabta naga dulqaad. Ilaahu janna firdowsa noogu bishaaray. Ilaahu faqri iyo naar naga kori. Ilaahu adugu noo naxariiso. Ilaahu waa ku baryaynaaye, muslimaanaha, Ilaahu baryaa naga aqbal. Ilaahu adaa yidhi barya waa idinka aqbalaya. Ilaahu waa ku baryaynaa, naga aqbal. Ilaahu daacadaan kugu baryaynaa. Ilaahu dulmi kugu baryi mayno. Ilaahu xaqaan ku xaqa muslimka aad noo jidayday baan ku daba joognaa. Ilaahu noogu bishaaray. Ilaahu nagu gacan qabo. Ilaahu noogu kaalmey. Ilaahu naxariistaada nagu weynay. Ilaahu qufaarraxmaantaada nagu weynay. Inta islaamka nagu weynay. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu adduun iyo aakhiraba noo samey. Ilaahu wixii dhiba naga xir. Ilaahu wixii khayra noo fur. Ilaahu waxaas qarriban oo dulligaa, Ilaahu Rabbiyow iimaanka geli. Iimaanka haddaada geli, Ilaahu naga dulqaad. Ninkii meeshaan u joogaa saakay Shabaab haw sheego, daymayno, haw sheego, haw sheego, haddeer haw sheego. Yayse soo lugurin. Haddayse loo goa meesheeda ugu tegayna. Allahu salli calaa sayidina Maxamed. Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Qarrow Daahir Goonyaraa la yidhaah. Waxaan ka soo baxay difaac. Anuu difaaca ka soo baxay, saacaddaasaan difaac ka soo baxay. Waxaa ila socda oo horgood noo eh Sheekh Cabdi Xuseen Sabriye. Wuxuu isku kallifay inuu digsigana kariyo, xoolahana doono, difaacana galo oo isku kallifay. Odayaashii iyo dhallinyaradii ina markaasan ka hari weyda, waa daba kacnay. Meel hadda annaga noo jiirto masaajidkaas ina maxaa Sheekh Cilmi oo kale noo soo fadhiistay. Horta hadal hadduu wacdi ahaay, hadduu waane ahaay, hadduu soo dhoweyn ahaay, raggii horaa dhammeeyey, maba harinba. Waxaan la yaabanahay raxmadda maantay nahay aan intaanu isugu timid oo difaaca isugu timid, waaba kala daatayoo warba iima soo gelinba, waaba ii dhammaada war. Raxmadda iyo faa'iidada aan joogno oo dadkeennii maanta isugu yimid oo nimankaas munaafiqiinta aan isaga meelnahay. Diin ka tegi maayaan, dad ka tegi maayaan, maal ka tegi maayaan, dhul ka tegi maayaan. Waa dab meelu maray. Waxna kama hal mar ahaana noo hartay, wax kama harin. Hal mara xugtoodaana idii haya, hal gacanqaadaha noo hartay. Bishaan haddii ay dhalato 15-keeda lagu gaari maayaan, waa wax xaqiiqa. Hal isqaana oo maraha noo haray. Haddii Ilaahay yidhaah, waxay noogu hareen diinta islaamka aan haysannaa, ayaguna diinta islaamkay beeshiyey. Nimaa waxaa lay nin u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalo gacli, ama ii nabsi ama wax isii. Haddaadan wax ii siihayn, ii nabsi." Waa nabsiye. Wuxuu yidhi: "Cabdalliyac warraara soo gubaynaa 3 habeen ka bacdi." Waa nabsiyeen nimanku, waxba ma yeelin meesha. Jannaan goobaynaa waa been. Hadday janno goobayaan maa yimaadiin? Waa baqaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa baqaan. Haddaad moodeen inaysan baqinoo janno goobayaan, joobi maayaan. Waxay rabaan daday qabow iyo siyaadkas ku soo galaan. Teer iyo Xamaray waxay soo socdeen, naga wareega, waa idiin imaanaynaa. Intaasay ku soo gudbeen. Maxaa ku celshay Doolla iyo goofkii Faarax dhigay? Maxaa dhigay? Wax yaroo marabitol haddaan leenahay, wax yaroo marabitisaha noo haray, isqaan maraha noo haray. Haddii Ilaahay waxaa noo haray inaan dheelmanno, waxaa noo haray inaan 20ba mar dirno, annakoo yaaban oo ay noo jiraan guriga masaajidkaas ina Cawaalo Caddoo kale ay noo jiraan, aan gadaal ka marno, laba xabadood ku soo ridno.
Markaasay cararayaan waxaa ku jirtiin oo abaaba ku jirtiin. Wallaahi habeen ahaanay ka dheelmado. Nimankan ninkii u naxariista oo yidhaahda waxbay tarayaa, ninkii yidhaahda kama haraan. Aniga way la hadli jireen, aniga waa baqi jire, hareer geedaa la werweeregi jiray, saacad igama baxaan. Maantii dambe inta soo jeestaa idhi, nacallaa waalidkeen iyo wixii idinkeena ku yaalla. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ka bacdi ila hadlin. Ninkii isku dabciya ay u dabcaan. Hal yaroo marabitisaatol haddaan leena noo haray, wax ma harin. Diinta islaamka haysanaa, niman kufriye, niman kufaareenana weeyi. Diinta islaamkana waxdalaa wax ku aadan la arag. Culummada qur-aanka akhrido, diinta ha ku dadaasho, ayada kale aan ugu filan. Walaalayaal, marka waxaan ku ducaynayaa dadkii dhintay Allah u naxariisto, dadkii dhintay Allah u naxariisto. Dadkan gurmadka u yimid oo maalka keena oo qalbiga san iyo dadkii dhintaba Allah u naxariisto. Saamankii xadkii lagu aaday Allah naga dhigo. Janna fardowse Allah noogu bishaareeyo. Suubanaheenni Allah nagu xariiso. Wixii khayra oo aan wadno Allah noogu furo. Qalbigeenna Allah isku soo dubo. Taladeenna tawfiiq Allah ka dhigo. Suubanaheennii Allah nagu xariiso. Raxmaddii Ilaahay ha nagu degto. Ilaahu waa ku baryaynaaye, colka naga dulqaad, abaarta naga dulqaad, cudurka naga dulqaad, cadaabta naga dulqaad. Ilaahu janna firdawso noogu bishaaray. Ilaahu faqriya naar naga kori. Ilaahu adugu noo naxariiso. Ilaahu waa ku baryaynaaye, muslimaanaha, Ilaahu baryaa naga aqbal. Ilaahu adaa yidhi barya waa idinka aqbalaya. Ilaahu waa ku baryaynaa, naga aqbal. Ilaahu daacadaan kugu baryaynaa. Ilaahu dulmi kugu baryi mayno. Ilaahu xaqaan ku xaqa muslimka aad noo jidayday baan ku daba joognaa. Ilaahu noogu bishaaray. Ilaahu nagu gacan qabo. Ilaahu noogu kaalmay. Ilaahu naxariistaada nagu weynay. Ilaahu faarraxmaantaada nagu weynay. Inta islaamka nagu weynay. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu adduun iyo aakhiraba noo samay. Ilaahu wixii dhiba naga xir. Ilaahu wixii khayra noo fur. Ilaahu waxaas qarriban oo dulligaa, Ilaahu Rabbiyow iimaanka geli. Iimaanka haddaada geli, Ilaahu naga dulqaad. Ninkii meeshaan u joogaa saakay shabaab haw sheego, daymayno, haw sheego, haw sheego, haddeer haw sheego. Yaysi soo luguri haddaysi loo goa meesheeda ugu tegayna. Allahu salli calaa sayidina Maxamed.